Bismillahi raxmaan raxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo dadkii shacbiga ahaa iyo saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii dadkii halkaa ku geeriyooday, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo carruurahoodii iyo xaasaskoodii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug iyo intii ay ka geeriyoodeen ba sabir iyo iimaan Allah siiyaan leeyahay. Inta dhaawacana haatan il daran Allah caafiyaan leeyahay. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, walaal, waxa weeyaan garoonka weyn ee kubadda lagu cayaaro ee Cabdullaahi Ciise ayaa loo naqshadeeyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu soo dhaweeyo. Iyaguna waxay kusoo socdeen safar dhulka ah oo dhinaca ay ka soo socdeen Cadaado iyo Galinsoor. Marka dadku waxay ku qulqulayeen garoonka, kubanaan kun ayaana ku jirtay. Wasiire anigu aan ka mid ahay oo howlwadeena ka ahaa meesha gudahana ku jiray, si fiican baana wax u soconayeen. Madaxweynaha iyo magaalada ay soo dhex galeen, madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble. Saraakiishan haatan meesha ku baaba'do dadka u badan oo hadda geeriyo saraakiishii ugu sarreysay dhinaca Galmudug bay u badnaayeen. Waxay banaanka u yara baxeenoo si ay baabuurta iyo madaxda usoo kala hagaan oo markay albaabka soo gaaraan si habsamid ay shaqadooda u gutaan. Marka qof isa soo miineeyey ayaa saraakiisha soo dhex galay, sida laabaha amnigu noo sheegeen. Qof miinaysan buu ahaa. Halkaasna saraakiil badan iyo ciidamada ilaalada ah baa ku baaba'ay.
Wasiir, maadaama aad goobjoog ahayd, bal tilmaan waxaad ka bixisaa sidii ay wax u dhaceen ama uu jawigu ahaa.
Wallaahi jawiga annaga gudaha ku jirno oo si fiican dadku ay calaamada u ruuxayaan, nambarkuna aada u badnaa, loona dhega taagaya albaabka laga soo galo garoonka kubadda ee soo gelitaanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo dadku ay dhegahooda iyo indhahooda ay xagga albaabka yihiin, ayaa hal mar aynu maqalay jug ugu dhow oo haddii leeka qarax ah. Run ahaantii arrintaasi aad bay noo soo gelisay. Haddana wax noo xaqiijiya dhowr daqiiqa maan ahayn inteeda gudaha ku jirta. Ciidamada banaanka joogana xabaday fureen. Marka adugu daqiiqada ka bacdeeda waxaanu ogaanay sida wax u dhaceen. Meelaan aada uga fogeyn garoonka ayaana mashaqadu ka dhacday. Marka sidaas hal mar dee qof ismiidaamiya oo saraakiishaas u galaaftay iyo dadkii la socday iyo dadkii ka agdhowaa. Wixii intaa ka dambeeyana dadku waxay isku daynay inaysan isbuuran oo aan albaabada la isku buuran. Marka warbaahiyaanu kala hadalnay annagoo le istijiya iyo waxba ma dhicin, wax dhicin waa ogeyn, laakiin sida wax u dhiceen ma aanan dareensanayn. Kabacdina adu waxaa isla gartay in dadka iyo xafladda la joojiyo, madaxdana loo hago hoyga ay degi lahayn oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay loo geeyo dhinacii hurdada marka hore loogu talagalay, dadkana laga sii daayay garoonka. Kabacdina meydadkii meesha laga qaaday iyo dhaawiciba.
Ilaa iyo hadda macluumaadka haystaan intee dhan yahay khasaaraha halkaa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacba?
Runtii khasaaruhu waa weyn yahay. Weli tirakoob saxa lama hayo, laakiin saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay generaalkii allahu naxariistay 21aad Jenaraal Qooje iyo ku-xigeenkiisii generaalkii Danab Mukhtaar iyo taliya xigeenkiisii Marsho. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka geeriyooday guddoomiyihii hore gobolka Mudug dhanka Puntland oo ahaa nin aada nabadda ugu ololeeya iyo isku xirka Puntland iyo Galmudug Gaalkacyo oo loola jeeda Tumey, oo nin magac weyn ku lahaa labada dhacba ahaa. Saraakiil xigeenna ayaa ka buuxay. Nimanka madaxda dhintay staafkooda dhaawac badan baa gaaray. Marka tirakoobka saxa lama hayo, lakiin raggaas aan ku carabaabay waa dhinteen.